Kule waa asqow. Qofku markuu asqoob dayoobo ee uu fadhiisan waayo ee nasan waayo, seexan waayo, siduu uu wax ugu kala hagaagaan, wuu asqoobaa. Asqow dhinacna wuxuu ka dhiga haddayaga, dhinacna wuxuu ka dhiga laa ilaaha ila Allahu Maxamed, xaggan kalena Yuhuudi oo wadne uu ku sawiray. Isma oga in la weydiinayo, ma oga waxan waxay yihiin, ma oga. Isagu muxuu ka dhiganayaa? Xaraabo. Diintii Ilaahay waxay noqotay ciyaar in Hargeysa lagaga ciyaaro. Waxaan kaloo arkay mid tima jiric layaa baarlamaanka oo 7 jeer tayb ku yidhi nin baan salaamayo. Haddaba waa nin Isaaqubuu salaamay, nijaas baan salaamay, waan farxalanaya. Iyagiiba saa isula dhaqmaya. Waa ninkii lahaa dee halkaa laga toogto, ninkii Yuhuud soo hadal qaada. Waa nin tol jeclaa, waa nin reer Hargeysa, waa baarlamaanka. Bal waxay dooranayaan eeg. Xiniyaha malaxa la kaa geli, carabku way madow yahay. Dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u soo noqday, Eeraan oo nacnacdii laga dayn waayo, iyaduna waxeedii bilowday. Waxaynu ognahay Eeraan maalmahanba inay garaacaysay Kuwait iyo Imaaraadka. Horta Kuwait iyo Imaaraad waa ku daayeen, Sacuudigiina dhaybaruu xidha, ma garanaysaan? Oo Kuwait baa laga soo weeraray, dekede uu leeyahay iyo lasoo weeraray. Markaa way ku daysay, horena wuu u sheegay. Eeraan waxay tidhi imikaba Carabey dulucow meel aa leedihiin, hadduu ninkaa Maraykankii nagaga soo tuuro wax wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maahay, ogaada. Ile waa naaga uu biyogeliyey oo aan xabadi ka noolayne uga soo juqajuqeeyey. Yuhuuddina far ma qaadi karto aawahe, waayo wixii baa lagu sii daynaya. Iran, Iran, stop! Weli gibashinka ma rogin kuwa fitada ka gelayayo. Bal meesha aad geynaysaan idinka idin taallaa. Waa yahay, taasi waa qodobkaasi, waa Barigii Dhexe. Xuutigii muxuu qaabilsan yahay? Sidaasuu Berbere ugu haya gantaaladiisii. Isaga waxaa leeyahay adigu Baabalmabda yaan Yamantii caadiga ahayd iyo Xuutigii way heshiiyeen. Waxay yidhi adigu Baabalmabda yaan iyo Berbere iyo eriyada yaan waxba soo marin. Waa yahay, taasi waa qodob. Taas halkaasaynu ku dhaafinaa, aanu gallo xaafadahayni. Waayahay, Xamar ceelkii la odhan jiray ee shaambadii dhacday nimankii Hawiye haystay. Haddaba waa shaambadii Soomaaliyeed oo isu hub urursanaya. Waxa isu hub urursanaya waayo waa Hawiye. Intay dhulka dhigi lahaayeen oon la war Soomaali inoogu yeedha. Shariif xagganu ka guurayo, wuxuu u guuray haa maxay? Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Horta waxayna haystaan idiin sheegaya. Waxa is haystaa ee shaambadii isku haystaa waa Hawiye, oo weliba waa Abgaal. Nin kabaa tukada oo nin iyo qarax waa meel la taagan, nin iyo qori meel la taagan, iyo kii masaajidka xaarka la galay neeya cod waa. Horta waxayna haystaa waa kaa. Maraykankiina wuxuu yidhi, Maraykankiina wuu bareeray, wuxuu arkay in arrinkani yahay diin. Annagu shaqo kuma lihin buur, shaqo aanu ku leenahay ma jirto Soomaali kala go'eeda. Arrinkani waa diin, wixii bay la taagan yihiin meelahan. Shaqo aanu ku leenahay ictiraaf laan la yidhaahdaa ma jiro. Midda kale, dadkan stupid maaha. Waxay og yihiin ilaa iyo durayay kula joogeen oo aad leedahay kaalay khayraadka yaga gurta, kaalayo hablaha yaga kaxaysta, kaalayo annaga nabiyogeliya, waa bal ictiraafuna siiya. Waxay og yihiin waqooyi meeshii la odhan jiray galbeed inuu ku daayo saa u ruxmayo, oo marra Ciisiya Samaroon afka isu gelinaysaan, marra idinkiyo Ciise iskalaysaan, marra idinkiyo Samaroon iskalaysaan, marra idinkiyo Jabuuti iskalaysaan, marra halkan uu shuwaale xidhan yahay, mar uu dhegadhega xidhan yahay, mar uu wasaaqya soo xidhay. Waa ogtihiin. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya wax kala go'a oo aan u hayna ma jiro. Markaasaa maxay tiri markiiba brobagandada soo saaray? Waxayna yidhaahdeen goonni baan ula xidhiidhaynaa. Way og yihiin waqooyi bari inuu ku daayey, galbeed ku daayey, xaafadi reer inaanu dowlad noqon karin. Way og yihiin Maraykan, stupid maaha. Kongareeskaa loo gudbiyey, kongareskana wuu saxay in Soomaaliya la kala goy.
Waayahay, bal day dhegaysta ilmaadeerayaal, mana hayaan waddadeedii, ma hayaan. Oo haddii aad ictiraaf doonaysaan, ummaddii waqooyi kula deganayd baad keeni lahayd ood la noolaan lahayd. Ma ogolid inaad cid la noolaato, ma ogolid adiguna inaad wada noolaato, ma ogolid. Waa hagaag. Marka kii madaxweyne ku-xigeenka ah Abu Khaliifa ayaa wuxuu yidhi ha la kala saaro diinta iyo siyaasadda. Hadda eeg caqligoodaan idiin wada sheegaya midhmidh. Ilaahay baan idinku dhaayay Soomaaliye, Soomaaliye, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee Nebi Maxamed, allahuma salli sal caleyh, muxuu adduunyada ku xukumay? Ma siyaasad buu ku xukumayay mise diin? Bal ilmaa dhibaatada haysata idiin sheegaya. Marka Hargeysa meesha la yidhaahdo iyo nimanka ku nool ee siyaasadda u sheeganaya Isaaq, waanu kala saaraynaa dadka. Nimanka siyaasadda u sheeganaya Isaaq ee Hargeysa jooga, Ilaahay iyo diintiisa waxay ka jecel yihiin ictiraaf. Kaasina bini aadmi ma hadi, cid raacaysaana ma jirto. Waxa lagu yidhi waa inaad diintaada hooyadaa iyo aabbahaaga iftiinka ku keenay ka jeclaata. Adiguna nin balag leh ayaa diintaadii uga tegaysa. Waa cajaayib. Waa yahay, shalay waxay ahayd maalintii ay xornimada qaatay waddanka Kenya ee carriga Nairobi. Madaxweynihii khudbad cajaa'iba buu jeediyey oo uu Soomaalida uu leeyahay waxii dhibaato laydin geysan jiray, wixii idinku dhici jiray uu ka raali geliyey. Maanta wixii laga bilaabana inaan laydinku dhibayn waddankan, oo qur-aanku wanaagsan yahay, oo madhabka dowladda lagu soo daro oo kitaabada la keeno wasaaradaha iyo meel kasta. Macallimiintii qur-aanka madarasadaha u dhigaysana uu mushahar u qoray. Kii islaamnimada ku dhashayna oo kaa ka cararaya ele Qudisa yuhuud ay qaado. Cajaa'ib, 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 cajaa'ib baa ka dhacay aynaan garanayn. Haddaba waa ninkii markaa egeg kii u dhashay islaamnimada lagu dhalay ee aabbihii lagu dhalay ee awowgii lagu dhalayna wuxuu ku leeyahay Qudis yuhuud baa leh. Midna wuxuu leeyahay kii aabbihii doofaarka cuni jiray ee awowgii doofaarka cuni jiray in diinta islaamka lagu soo daro dowladda oo wasaarad kasta uu kitaabka qur-aanka yaalo. Cajaayib. Taasina Soomaaliya waa taa. Waxaase la yaaba oo la fajaca oo la amankaag yeeshay kii diintiisii na ka cararaya. Baleeg, waa isweyda, waa aakhirusamaan, waa aakhirusamaan Soomaaliya, waa aakhirusamaane ina kala saara. Waa yahay, taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxa kale oo dhacay Hargeysa, culimadii in cay loola soo fadhiistay. Bal hadda eega, ambiyadii bay inooga taagan yihiin, waayo diintii iyo xadiistii iyo sharcigii Ilaahay bay garanayaan oo barteen. Kuwii baa la caayaya, futa ku xaarle, yuhuud u ooyaya caaya. Taasina cajaa'ibkeeday leedahay. Waxa kale oo dhacay Soomaaliya, hadda waxayna haystaan idiin sheegayaa. Gabadh koonfurta Xamar degan oo layaa Sacdiya Bajaaj, oo ah qoladan layaa Biyamaal, ayaa waa tii maalin hore, malaa dhowr bilood ka hor, ayaa waxay tidhi: "Madaxweyne, sida ubadkaagu u nool yihiin baan doonayaa inaan u noolaado." Waa la xidhay inantii. Bal hadda dhegaysta, bal hadda wax ina haystaan idiin sheegaya. Sida ubadkaagu u nool yahay ayaan doonayaa inaan u noolaado. Inantii waa la xidhay, jeel baa la geeyey, dembi laguma hayo, waa la faraxumeeyey.
Biyogelin maxkamad baa lasoo saaray, wax alaale wax lagu saaray la garan waayo, waa la iska haystaa. Dad bay ka dhalatay. Qolada la yidhaahdo Surre nin baa ka hadlay, sideed mala xildhibaan bay ku leeyihin kuwan biyomaalka la yaala. Qof ka hadlay gabadhaa caarkaa yaree saa loo xidhay wallahi ma jiro. Waa lays yeeshay. Hawiye waxaasoo hablaha ku samaynaya. Sheekh Shariifkan mucaaradka sheeganaya ciidamada la baxaya, gabadh caaroo ah qoladan la yidhahdo barawaanida ayaa u xidhan, waa ogtihiin. Oo inta oo malaa baarlamaanka aan jirtay, waa ogtihiin. Horta waxayna haystaa waa waxaa weeye. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa, Hargeysa, waxaan leeyahay Hargeysa, diintii Ilaahay qofku markuu dayoobo, malaa garan maysaan dayowgee, qofku markuu dayoobo wuu fadhiistaa, masuu yara seexdaa, hadhowbaa ay u kala caddaataa. Ila qoraxdii bari ka soo bixi jirtay yaa bari kuugu dhacdee, waa dayow. Marka dayowdo waa la fadhiistaa, waa la yara seexdaa, markaasaad wax garanaysaa, meeshaad u socotay tilmaamihii eegaysa. Laakiinse haddaad inta dayowdo iska socoto, asqow baad ahaanaysaa, oo waxa la yahay qofku waa asqoobi. Markaa Hargeysa way asqowday, asqow way aragtaa meel walba inay kusoo xidhantay oo waxaanay galeen ay diin tahay, aanay ahayn siyaasad. Ay ku leeyihiin kala saar, waa siyaasade, diin layskuma hayo. War ma Qudis baan diin ahayn? Bal eeg, waa dayowdeen, ma fadhiisanaysaa? Ma Qudis baad leedahay maaha diin qibladii waariya? Bal waxaad doonaysaa in la soo fadhiistaan day, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waxaa kale oo dhacay, ninkan maayarka ka anayiyo waa nin islaama, waa ogeydeen, asalkiisu waa Bombay kasoo jeedkiisa, laakiinse wuxuu ku dhashay Uganda iyo meshaa, waa ogtihiin. Sanad walba Yuhuuddu waxay qabsato oo dee waxaynay dadka lacagta kaga gurato ayay yidhahdeen kamuu qayb gelin. Bal hadda ilmaad rayaalo eeg, kama qayb gelinu, wuu diiday inuu ka qayb galo. Qoy waysaya soo garan maysid ku kaga tuurayna waad ogeydeen inuu yuhuud ahaa. Idinkuna dhilifkaa u raxaysaa. Hablihiinni yaryaraa waxaa laga hayaa oo anigu aanan odhan oo halkaa yimi ay tidhi Netanyahu gurigaygaan ku macsoomaya, oo maxaad siinaysaa? Waxaanan halkan ka sheegay. Kii dhalay meeyi, tii dhashay meeday? Yacni dad baaba'ay oo dayoobay oo asqowa oo cid allaale oo dee waxaad aragtaa dhaybar baa haysta, ma jiro. Waa dadkaas saasaa loo haysta, container bay ku jiraan. Maxaa markaa idin yaalla? Bal maxaa idin yaalla ii sheeg. Bal waxaad igula hadlaysaan ii sheeg. Bal intaad soo qabsataan waxaad tidhaahdaan taa iyo taa iyo taa. Diin garan maysaan oo ictiraaf macnihiisa garan maysaan oo dowlad macnaheeda garanaysaan. Ikhyaali iyo been iyo konteeran in laydinku hayo oo aad ku baabadaan baa laydinku talagala. Waayahay, bishii aynu soo dhaafnay, ilaa maanta waa laba bishii aynu soo dhaafnay 27-kii May oo markii Burco la galay 88, bal hadda dhegeysta, 28-kii Macadaadley baa Madheeray ahayd, 29-kii, 30-kii, 31-kii Hargeysa. Waa idinkii xafladaha u qabanayay maalintaasoo waxay ahayd intaasaanu ahayn, halkaasoo korandhaqle marayay isagoo dalba juuqale, halkaa iyo halkaa, waa sidaa iyo sidaa, waa halkaa. Waa yahay, way wanaagsan tahay taariikhda in laga sheekeeyo, laakiinse taariikhdu waxay leedahay mid madow iyo mid cad, soo maaha? Taariikh waa taariikhdee. Wixii dhacay 1988 maxaa ka dambeeyey? Waa su'aal Isaaqow jawaab leh. Maxaa ka dambeeyey wixii dagaal sokeeye dhacay? Ila 88 ma dhicin oo 77 ma dhicine. Bal cibaar iiga sheekeeya. Waxaad ugu soo dari weydeen ila tanaa dambaysaye, waxaad uga dhex saaraysaan ee kuwii nii riday aad tii hore u sheeganaysaan, ile raggii weydinkii laayee ee hebel lahaa Ee hebel lahaa, ee hebel lahaa, ee hebel lahaaye, ee SNMtaa sheeganaye, aaway he taariikhdaas? Maxaa loo qarinaya? Maxaa beentana loogu sheegaya? Miyaanaan taagnayn? Waa hagaag. Shalay baan idiin soo boosgarayey, aan idinku soo celiyo Soomaaliya, waa la kala hadhi laayahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, taariikhdaas maxaa loo qarinaya? Waay rogmadkaa loo qarinaya? Waay maryaalo loo qarinaya? Waay dagaaladii sokeeye loo qarinaya? Miyaanay taariikh ahayn? Waa maya, tan naga daayo. Taariikhi isa taariikh, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay. Haddii imika gaaladu tiraahdo inaga daaya dagaalkii labaad ee adduunka ma sheegayni, taariikhaha ayaa lagu dhigtaa. Muxuu ahaa Nagasaki iyo Hiroshima bamkii ugu dhuftay Maraykan, maxaa taariikhaha loogu qoraya? Waddan kasta maxaa loogu qoraya? Waa wixii dhacay de. Jabaan baa lagu dhex dhigtaa. Waayo munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tii oo aan bini aadmi ahayn oo dadka dayoobay ee asqoobay baa tii ee Ilaahii abuurtay diintiisi doonaya inay ku ciyaaraan. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha. Halkan aanu la soo fadhina. Waa yahay, taasina ilmaadirayaa waa taa. Wax ictiraafa oo aad haysaan ma jiro. Dadkana stupid maaha. Dalla ma haysaan, dadna ma haysaan. Waad aragtaa galbeed oo niman Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir ogol maaha. Waqooyi barnaalkaas iska taagan yahayba. Wuxuu yidhi hadduu moodayo Xasan iyo dowlad Jabuuti iyo maalin dhowtuu nacnaclahaada kan muruxsani Somaliland keli maaha. Yaa la raadinayaaba? Beentaa dabada ku wataa la raadinaya, lasoo afjaraya. Soomaali baanu nahay, dad islaamaanu nahay, laakiinse waxaanu annagu Soomaalinimo ku nahay wax ummad Soomaaliyeed meel isugu timaado. Hawiyaha isku haysta shaambadda shaqo Ilaahay kuma lihin. Waa in ummadda Soomaaliyeed la helaa oo lasugu yimaadaa meel oo la waryaadhahe maxaa khaldan. Hawiyana waa ogiya, waayo Hawiya dowlad ma ogola, waa tuug daalina, ma ogola inuu yidhahdo Xamar mahaygii waaye, waryaa nin iyo wax cod waaye, nin iyo qori waaye, khiyaali ku noolaad doonaya. 35-kaa sannadoodna loo xanibnaaday isaga, waa ogtihiin. Markaa aan xaqiiqada isu sheegno Soomaaliya, waxa halka ay salaadu ka xidhmi leedahay wayna ogaateen. Waa caasimadda, waa dadkaa jooga, waa dadka aan dowlad doonayn, waa dadka dumarka hablaha yaryar xidhanaya, hablaha yaryar xidhanaya wey ee dhibaatada halkaasay taalla. Waayo ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu ku leeyahay dastuur baan dhameeyey. Waa waxaan hadda masaajidka la galay xaarka beydkii Ilaahay intuu ka xishoon lahaa ayaa wuxuu ku leeyahay nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, dastuurka waan dhammaystira, ansixiyana. Kan imika dee Baydhabo ololinaya ee la yidhaahdo muxuu Aadan Madoobe ansax waay. Dee bal ansax waxaa kala saaro ila dadkii lahaa waa kun kula hadlaya, dadkii shaambadda lahaa miyaanay kula hadlayn imika oo ku hor fadhin? Waayo tuug iswada ururstay oo daalimiina baati. Daalinkaana dadka qofka layaa shahaata war waa nacasee iska tag bay odhanaya. Waayahay, Falastiin la keenayo qool caday iyo Wajaalena ma jirto. Dad baa leh ku seexda u soo soo toos. Shalay waxaan idiin soo boosgareeyey warshadii sawirkee Berbera. Dadkaasi dad wax doonaya ma yihiin. Wixii looga tegay bay googoosteen ee Siyaad uga tegey. Hadday Xamar tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday meel kale tahay, waa laalay wixii Siyaad ka tegey iyay boolbool u qaateen iyo dhagax dhagax. Meel ciyaal ku ciyaaraan, meel dumar ku ciyaaro, meel laisugu yimaado ma jiro. Meel allaale meelaad iminka istaagto asleedahay wadan guud wallahi ma jirto. Corner to corner waa kaa masaajidada cafkaaf. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal madaxweynaha Kenya iyo ninkan masaajidka wax la galay ee Xamar jooga iyo Murux Iyo Deni iyo Hebel Madoobe iyo qurun iyo qashaabirkaasoo dhan sawir inta ka qaadaan, bal ninkaasi gaalka ahaa siduu u ixtiraamaya diinta Islaamka iyo iyaguna ay diintoodii masaajidkii uu cagaf cagafiyo. Maxaa la yidhi? 33 miya mise waa 35 masaajid mise waa 135? Ma garanayo. Intaasuu cagaf cagafa maray. Kanina Baytalquds ayuu cagafaa loo daltay. Kan Hargeysa jooga hagu daraadeen meel cajaa'ib ahayn.
Incoming call. Incoming call.
Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay Soomaali meel ha la isugu yimaado oo aan doodno oo ka doodno xaqiiqada, oo intaynu reerkan fitada gelinayno ila waan gelin karaaye, laakiinse inaad layma dhigin dee. Aniga wax yaroo rubuc rubuc yaa wax allaale waxay aniga ii hayaan ma jiro. Soomaalinimo waxaan ku soo waayey iga wallaanan Isaaq iyo Habar Jeclo ku soo helay. Anigoo run baan idiin sheegay, Soomaalinimo waxaan ku soo waayey iga wallaanan Habar Jecle iyo Isaaq ku soo helay. Ummaddaa kale Soomaaliyeed ayaa ii dhaama. Run baan idiin sheegaya saaka ya. Waayo qofku dad reer waliba dee dad xun waa leeyahay, laakiinse Soomaalida caadiga ah nin garanaya unbaa garanaya. Marka magacan Soomaali wuxuu kaaga soo baydhayaa meel heble. Waaryaa, salaamu calaykum, ma Soomaali baa ta? Hadda koonfur halka ugu dambayso ku nool, waqooyi halka ugu dambeeyu ka yimi, waa la iswaraysanaya, biyaa lainamana inaad biyaa la wada cabaya, wadankii unbaa la tegaya. Waraa waraa, xaafadiinni qaba, xaafadda ayaan qabanaya. War sodigii markii aynu Alambaka ag maraynay ee Uubaale aynu gaadhnay, yaa sodigii aynu Soomaalida ahayn. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, salaadu halkay ka xidhmi leedahay waa Xamar wey. Nin kastaba uge, nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaaba naftiisa Soomaaliya ha harfo. Meesha la yidhaahdo Xamar ayaa Soomaali laga baabi'inayo, nimankaa Hawiye ayaa baabi'inaya. Haddaad nimanka Hawiye la hadasho, waraa waraa, dowlad gooniyaa noqoteen maaho, maxaa naga rabtaa annaga? Waar goormaan dowlad gooniyaa noqday? Miyaad shaambadii hayn oo ii fiisana intay igu soo rogin? Waa ku sidee? Waad ogeydeen iid fiisaasaanu taageerayay. Waayo riisanka ma aha qof dee caadifad iyo qarmuun la orda. Waxaan sitaa baasaboor dan leeyahay, ma sita baasaboor Soomaaliyeed dee. Markaa in Soomaaliya igu xukunto markaan dhulkeedii qabanayo, dee inaad xaq bay u leedahay. Weydi sidee? Waa maxay daftaftu? Waa maxay indhala'aantu? Waa qaar baa ka soo hadlaya malaa 30 sannadood iyo 40 sannadood bay qubra joogeen. Meesha Isaaq laga baabinayana waa Ingiriiska, soo ma ogidin?
Incoming call.
Niman xun xun oo qarmuun baa jooga, uraya oo losers ade, losers. Aadan Kaahin.
Asalaamu calaykum.
Aadan Jaamac Kaahin.
Aan sultan Dubada waa ku salaamay.
Aad iyo aad.
Adiga golaha waa la salaamay, dee kulli wacyigelin baa soconaysa gowdhe.
Hay hay.
Iyo dhowr qodob baan ka yara qarin lahaa gowdhe.
Sii daada, sii dar, u akri, u akri.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa yaaban. Waxay leeyihiin war odayaasha Hargeysa fadhiya qeylinayana wadaadaan ahayna iyo maxaa waxan. Waxoo dhan horta backgroundka inaan ka sheekeyn doonayo. Dad badan baa waalan, waxay leeyihiin waar dadkii islaamka sheeganaya ragga waaweyn wali odayaasha u badan ee qaylinaya ee diinta iyo lama hadli kara yuhuuda maxaa ka leeyahay. Marka baa horta arrintaa dadku wayna fahmaan soo garamaysid. Somaliland baa ladiin sheegaya labayo meesha Somaliland horta odayaasha meesha fadhiya ayaa meesha haysta, waa system odayaashaas haystaan, iyagaan isu bedela. Wax dhalinyaro ah oo soo baxa ma jiraan, madaxay ka taagiin ina dhalinyaro ah oo si fiican u shaqeeyo ninka laada ina mooge waad arkayseen afarta beerijaan laga qayliyey. Wax kale maaha, waxaan cunana siin magaalada Hargeysana 30-kaa sannadood Soomaaliya jirtay ninka ugu dhismaa ugu shaqada badan buu ahaa. From gees ilaa gees buu dhisay, sanitariskii biyaa qaadayey, maxaa la leedahaa meelihii xaafad walba wuxuu sameeyey meel ay hanuunin ay leedahay gaar ah, dhir buu ku beeray magaaladii.
Inanka caynkaas afartii beershaan laga qiimi. Qof bini aadan oo isaga la mid ah oo 30-kaa sannadood dadka wuxu qabtayna ma jiro. Waxaa soo raaci kara keliya maamul la odhan jiray Maxamed Xuseen la odhan jiray oo maayarka haysa Burco, wax daacada oo sidaa u shaqeyn yaqaan jira, laakiin qof kaloo labaad oo shaqeeya ma jiro. Dadku waa inay isweydiiyaan marka, war maxaa ninkaa lagu qaylinaya? Waxaa lagu qaylinaya waxa weeye odayaasha waaweyn ee 100 jirada meesha ku koreeya ee xaranraaxa ah oo markay dowladda lacag ka dhacaan oo guri ku dhisto aan cidina xidhinba. Somaliland qof bini aadan oo lacag dhacay oo la xidhay ma jiro. Waxaa ugu dambeeyey yarkii Cumar Daawlad odhan jiray ee biyaha haysta waa liito, iyo kii Burco maa liito xoolaha dadkii dhacay raashinkooda ugu dambeeyey, midna lama xidhin. Gabadha biyaha haystay magaalada biyaha $5 milyan baa ku soo baxday lacag markii la baaray, haddana halkaas soo maray maxkamad nagii. Dadkii waxay doonayaan meel bilaa system ah ay ku noolaadaan 10-kaa sano nolosha ka dhiman. Waxay odayaashu imka dhalinyar qaylinaysa ma aragtay? Dhalinyarada maskaxda laga bedelay oo dee qofka meelaha ka hadla maane. Waxaan qaylinaya ee kambeynka wadaa odayga laa shaar iyo kuwa kale xumeynaya ee waaweyn ee odayaasha raystay qaylqaylinaya iyo 100 jirada wax kale maaha. War waxa weeye annagu Soomaaliya iyo Somaliland ku noqon mayno, cimri eegi 10 sana ka dhiman. Haddii Soomaaliya Somaliland wada hadlaanna dad tayale oo qiimo leh oo aqoon la kala qaadanaya, annaguna ka baxna meesha. Si aanan uga bixin meesha annagoo horta Soomaaliya ma arkano. Meeshana meeshii aan ku tuuri karna ku tuuran macnaheedu wey. Marka macnaha aykaas weyn. Kuwa marka odaya wadaadada caynaya ama Ethiopian Kenya leh ama horta waa odayaasha 100 jirada. Wallaahi wabilaahi watulaahi nin aniga ilma abtilo Hargeysa dega baafkiisa yidhi wuxuu caqabada ugu weyn waa odayaashaas buuri. Odayaal baa lagu soo xereeyay meesha inay baxaan ma rabaanba. Waa sida odayga weyne aad madoobo kale aad aragteen ee waddanka qar ka tuuray. Aad sax. Oo ninka qar ka tuuray Soomaaliya isaga maaha, waa mise jir odayga reer Baydhaba. Maxaa la dhahaa, raxaweyntaada fadhiya baashi. Waa 100 jir maaha. Maalin walba lacag u shub lehe ele hala ansixiye waa 100 jir. Iyo maanta dhalinyarada waxa loo baahan yahay horta odayaashii ibnaqaani maaha. Odayaal xaaraan cuna, suldaano xaaraan cuna oo aan waddankiinu horumar gaari doonin. Dhalinyarada marka maskaxda laga bedelay ee kuwa dadka u moodaya odayaasha abuurka caqliga u haysta waxa leeyahay war waaladin haystaayo meeshan qafaalada ku jirtaan iska xoreey laba kaba iska qabta. Qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan siduu Suldaan Dubad ii sharxayba, Maraykankii warqad baa ka soo baxday maanta. Nimanka halkaa fadhiya ee systemka odayaasha meesha fadhiya meesha fadhiyaana dadka meesha been bay ku haystaan. Ictiraaf baa ka raadinaynaa Ivory Coast, ictiraaf baa ka imanaya Dominica, been iyo balaayo. Ictiraaf baa Dubai ka imanaya, waxaasay ku sheekeen. Dadkanna waxaa la cabsiiyey sharoobo been ah oo ictiraaf waa meesha tegin. Gurigooda waa la yimid, dad caadi ma ahaba. Qof odhanaya ma jiro war maxaad 34 shabet lagu sheegaysa, qof odhanaya ma jiro. Waa dad aad moodo maskaxda in laga waalay. Waayo wax kale maaha, layaabna ma laha. Dhalinyarada markay yar yihiin afar jiro yihiin, haddii sida shabaabkaa marka shabaabku dee kuwa isqarxinaya maskaxda ka bedel. Kuwa dhalinyarada ee soo baxay Somaliland dunjirada wixii ka weynaa sidaa shabaabka koonfurta maskaxda looga bedelay isqarxinaya oo maxkamad marka la keeno kuleeyaal waan adaa iskaa qarxinaya dooniyo wax maskaxdiisi waxa laga bedelay waxaas lagu shubay. Kuwan Somaliland dhalinyarada soo baxdayna ee caytamaya aan waxba garanayn, xitaa ka barnaamijka hadla caytamaya. Haddaan noqo TV, haddaan imika hadla YouTube, cay baa lagu joojinaya, ay soo qorayaan kuwa dhalinyarada sheegaya wax kale maaha. Ujeedo wax kale maaha ee waa dad iyagoo yaryar maskaxda laga bedela baan Itoobiya walaalahaya, macnaha waana la laayay, waana la garaacay, dhib baana loo geystay. Soo garamaysid waxaasaa lagu akriya. Marka dadkii 30 jirada gaaray cabdi carruur yeeshay ee askaysan, warqaar baa soo tahriibay oo Libiya soo maray oo ka soo cararay meesha oo shaqa loo abuuri waayey oo caafimaadna sii waayey, waxbarashada si odayaasha sii waayey oo soo dhoofay oo Jarmalka u badan meelaha islaamka tegey. Calankii calanka ka soo carareenee waa shay bay la carareen oo xaflad u dhigeen.
Wallaahi waa cajaayib. Meeshuu ka soo dhalandhoolay ee ka soo tahriibay ee nolol ku waayey ayuu u niikinaya.
Waa qisa cajiiba. Markuu ka soo cararay ee shaqo u abuuri waayey ee caafimaad siini waayey, hadduu jaamacad ka soo baxay ee hooyadii aabihii ka bixiyeen oo bilaash laga bixinayo intaa gaaray, oo qofka dhalinyarada wuxuu waddanka xaq ugu leeyahay inuu dowladda kula xusabo yidhahdo waran shaqa abuur baan u baahana. Shaqa abuurku oo waxyaabaha caalamku ay marka ka fekerayaan ka hadlaan traininka dhalinyarada siinayo. Shaqa abuurku waa kambeynka lagu galo ay madaxweynayaashu ku galaan markay soo baxayaan.
Carruurta shaqaa loo abuuraya, caafimaad, waxbarasha, macnaha waxaa loo sameynaya wax loo yaqaano training. Dhalinyarada xoogga la saara oo dhalinyarada waxa weye waa future waddanka. Bal kuwan cawaanka, bal kuwan maskaxda laga bedelay ee aan kuu sheegayay ee Somaliland degan ee tahriibaya ee xataa odhan kari waayey, war maxaa shaqada lagu abuuri waayey, war maxaanu caafimaad u heli weyn, war maxaa raggan lacagta dhacaya loo xiri waayey ee cashuurteeda cunaya? Marka xitaa cashuurteeda dhacaya maalin walba mid walba intuu marka la xisaabinayo odhanayo kii Gabiley baa ugu dambeeyay maalintii maayirka Gabiley deen baa lagu leeyahay buuri. Waa ruwaayad meesha taala Somaliland. Kii kasta kii Burco maayarkiina Muraad baan garanaya.
Hay.
Deen baa lagu leeyahay buuri. Kii ka dambeeyey wuxuu yidhi deen baa lagu leeyahay aniga. Kii gobolka haystay Burco wuxuu yidhi deen baa lagu leeyahay. Kii maxaa la dhahaa Boorame wuxuu ka tegay deen. Macnaha waxa weeye gobolka dhaqaalinta aanu leeyahay guryo ku dhistay oo daaro ku dhistay oo dib guri ka iibsaday. Markuu yimaadana wuxuu garanaya la xidhay. Midna wuxuu leeyahay mid walba wuxuu markuu wareejiyo waa Muuse Biixi waxaa ugu dambeeyey. Markuu ka tegay wuxuu yidhi Muuse Biixi $20,000 oo imisa lagu leeyahay buuri.
Deyn baa lagu Dee laba
$40,000 baa lagu leeyahay deyn buuri. $40,000 lagu leeyahay.
Ah, warqaduu soo qoray ganacsi ganacsi Hebel wuxuu igu leeyahay inaa u Siciid intaasuu leeyahay, Dahabshil intaasuu leeyahay, Omar intaasuu leeyahay, ina Maxmediid intaasuu leeyahay.
Ilaahay markuu qabsanayay markuu qabsanayay Ilaahay. Ka war adigu ka war.
Anigan
Markuu Silaanyo qabsanaya waxaan garanaya mid la odhan jiray Cawd ee wasiirka maaliyadda ahaa iyo maxaa la xisbigii iyo Daariyaale, ayaguna waxaa la deen baa lagu leeyahay, Ilaahay deen baa lagu leeyahay. Musabix markuu hadda baxayna isla $40,000 babaan buu jeedela. Meeshu waxa weeye meel ay shufto soo gashay oo dadka caqligooda cunaysa oo lacagta soo qaatayna cunaya oo sida gafanaa u nahay oo aan dood dadkeena fakeraan. Bal dadka soo odhan maayaan waa dadkan cashuurta cunaya maxaa loo xidhi waaya? Lacag kula isku cunaya criminal waa caalamka. Qofka cashuurta cuna criminal waa caalamka, shaqaad ka heli maysa, jeel baa lagu genaya madaxa wax kale. Waa dembi ugu weyn. Sababta dembi ugu weyn wax tahay waxa weeyaan cashuurta qofku cunaa wuxuu la mid yahay qof aan dadkii wixii laga soo arooriyey lagu talagalay in wadda lagu dhisto, caafimaad lagu dhisto, keligii cunay. Waa dadku waxay wada leeyihiin. Wuu ka dembi badan yahay ninka dukaan nin leeyahay dhaca. Ninka dukaan leeyahay nin buu ka dhacay, kan waa la xidhaya, xaq buu leeyahay xidho, laakiin kan baa ka dembi badan. Waayo kan waxa weeye ummadda waxay lahayd gabadha miskiinada yaayada iibinaysa ama damaanada iibinaysa, ninka wasaadka lacagta laga soo qaaday dukaanka, waxaasoo dhan buu lacagtooda cunay. Waa dembi weyn caalamka laga galo. Marka intaas odhan lahaayeen war maxaa kuwaa loo xidhi waayey? Qof weli ma aragtay qof Hargeysa ku odhanaya kuwa maxaa loo xidhi waayey? Alayna maalin dhow timid yar oo dufac ilaa looyarka oo maalin dhow ay qabsadeen ayaa ku yidhi meeshan dadka soo xidhay buu yidhi aniga intaa qabsanaysaan kuwa lacagta maalin walba cunaya gidaarada taagna dee soo qabsi buu xidha inta aniga ilaadaysan. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada Somaliland inta annaga nagu jeedaan oo markaan xaq idiin sheegno aad YouTubada noo soo galaysaan oo caytamaysaan kuwa odayaasha aad haysaan aad difaacaysaan. Waxaan idin leeyahay waa raggan gafanayaasha odayaasha waaweyna ee xumbeynaya gurya lacagta cashuurta guryaha ku dhistay aan qof la xidhaynin ee shaqa idin abuuri waayey oo tireen idin siin waayey oo ardayda jaamacada inta jaamacada u taqaanay xaray ka jaraan oo qof walba baraafid dhigan oo lacag iska bixinayo aan waxba u qabanin oo aad tahriibteen oo aad weliba Jarmalkii meelaha u gasheen idinku dhabaabaasay qaran badan ku dhinteen. Waar kuwa noocaas ka soo cartay ka difaacina, waa xaqiina kuwa jooga ka doontaan oo dagaana soo garamaysid. Intaasaan aan kaga baxayaa. Sultaana waa baasan tahay. Waxaan kala doonayaa inaan u sheego anoo fursada maanta ka faa'iidaysanaya. Waxaan doonaynaa oo aanu qaraar ku gaadhnay anigii Suldaan Dube iyo dad badan oo ka soo jeeda beesha Isaaq iyo beelaha kaleba, ama Boorama degay kuwa kaleba ha noqda, Boorama iyo inta kaleba. Waxaanu hadda qaraar ku gaadhnay oo hadalnay arrintii hore ee qoloqolada way dhaaftay. Nimanka Hargeysa fadhiya systemkii haddaynu dib u noqonno oo dowladihii hore ku noqonno, Laascanood iyo gobolka Sanaag iyo Boorame iyo Hargeysa dadku walaalay ahaayeen, waxbay wada cabayeen, geela isu dhex marayey, waxbaa isu dhex marayey. Dadku ha isweydiiyaanoo waar maskiilada yaa inoo keena weyn, ila dadku is dhex mari jireen oo kala gusan jireen oo Qorlugud ilaa iyo Buuhoodle waa la socon jiray, Buuhooda ilaa Ceerigaabo waa la socon jiray. Colaadan yaa keenay oo inoo dadka dhex isku diray? Horta su-aashaa waa la isweydiiyo. Okay, dadka colaadda inoo keenay yay yihiin? Maxaa uga jeedaan weyka colaadda dadka keenay ee dadka waa deganaa ee Soomaalinimada ogolaa ee Ee aan Soomaali waxba ka sokeyn isdhex mari jiray, ee isku guursan jiray, ee gawaadhidu saa u kala socon jirtay. Horta colaadan nimankaa systemka Hargeysa joogaa inoo keenay.
Nacam.
Oo maxay u keeneen? Waxay idhahdeen dadkii baanu kala jirno, magacii Soomaalida ay jirno. Oo adigu oo ilaahoy xaggaasaad joogta, Soomaali baa tahay, naga tag. Anna Soomaali baan aniguna xalay magacaasaan la baxay, magac gaalisiiya la baxay Ingiriis, hadda xaggaasa tahay macana kale wataan. Horta colaadan halkaas horta ay ka bilaabatay xumaantu. Way socdeen nimanka maanta arrintaa ay keeneen dartii Ceergaabo ku kala qaybsan oo Ceergaabo weligeed aan qaxin ku kala qaxday, iyagaa horta mas'uuliyadda qaaday, iyagaa iskale kuwa Hargeysa bil odayaasha. Kow, hadda marka waxaa qaraar ku gaadhay bacdama arrintii ay fogaatay oo meel xun gaadhay oo diintii ay cagaa saartay, oo diintii xitaa cagaa saartay. Annagoo hore uga cabaninay oo dad u shaqeeya carabaha ay carruurtii ka bedeleen magacyada. Dhaqanka waanu ku dagaalanaa annagu, diintana ku dagaalanaa. Dad carabaa u shaqeeya markii hore carruurtii ka bedelay magacyada. Maanta carruurta waxaa wada haystaa magaca Soomaali ma haystaan, maxay haystaan? Safa, Umulkhayr, maxaa la dhahay, ii sheegeen, maxaa la dhahay, Saniya, maxaa la dhahayay, in maxaa la dhahaa, Sadaam. Waxaasay dhalinyaradu haystaan. Oo wax laynoo soo xawilay la doonayo dadka in dhaqanka lagaga bedelo. Waxa dadka halka ku jira aan u sheegayaa, war waa lagu soo duulay, magacyadii baa carruurta laga bedelay, oo kuwii dhegeysanaya carruurtooda maanta magaca Soomaaliga aan wadan. War miyaadu baryayaaye, dhaqankiina ku adkaado oo duulaan baa laisku qaaday. Qofka dib magac laga bedelo, John lagu bedelo berito, dee magacaaga baa haysa, magac kale oota. Haddii magac kale oo meel kale laga keenay oo dhaqankaaga ahayn lagu keeno, ama Islaam wuxuu doona ahaadee, dhaqankaagaa duulaan lagu yahay. War anigu magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin Ducaale, afar magac oo Soomaaliya lagu haysta, waan ku faanaya. Idinka waxa laga baahan yahay intii u bixiso oo bixiso. Arrinta kale carruurtiina, war Safa iyo Sadaam iyo Ayman iyo Umulkhayr iyo magacyo fara badan oo aan arkay oo aan garan waayey, dad carabaha ka yimid oo mashruuc ku qaato hay'adaha u shaqeeya oo kale. Waxaan leeyahay, war magacyada Soomaaliga oo bixiya, dad baa fan ku bixiya. Haddii magac imika, haddii magac imika aniga haddii marka meelaha marayo la yidhahdo yaa tahay, walaa Kaahin baan ahay ama Ducaan ahay, qof kasta uu garay inaan anugu carab ahayn. Laakiin marka adigu tiraahdo waxaan ahay Umulkhayr baan ahay, oo yaa ka tahay Umulkhayr? Waxaan ka ahay Umulkhayr Sadaam baan ka ahay. Qofkii uu kula yaabaya, wuxuu leeyahay qofkan Soomaalina maaha, carabna maaha, qash Afrikaan uu yahay, muxuu yahay qofkan? Mr. Bright. Marka waxaan idinkula talinayaa, dhaqanka Soomaali waa la soo galay, magacyadii baa laidinka bedelay, carabnimo baad ku jira, hay'adaha caraba lacag ka soo qaatay, idin fangaray, 30 sano ku socotay. Waad ka faantaa magacii Soomaalida. Waar magaca waxaad sharaf ku leedahay dhaqankiina Soomaalida. Sidaa diinta ugu dagaalamaysaan maanta oo nimanka Hargeysa iskaga qabanaysaanna, dhaqankiina kusoo noqda. Diinta wataa loo soo dhigtay baad arkaysaan. Waa sabkii labaad. Sabkii koowaad waxaa magacii baa laidinka bedelay, waad qaateen oo magacyada yar laydin bixiyo waad qaateen si fiican. Kow, dhaqanka Soomaalida waad qaateen. Xataa nimanka dhalinyarada dhaqanka ku jira Soomaalida ahay, ama heesaha ha noqoto ama sugaanta, ayaa intay hay'ada lacag siiyeen ay kule ka baxa, waayo waxay diidayaan sugaanta inay ku jiraan. Waxaa hebel uu ka baxay fankiyo ama uu ka baxay sugaanta samayn jirayo, waka lacag baa la siiyay hay'adaha siisay si uga baxo. Waxaa loo jeedaa in sugaanta iyo fanka noolanaya dhaqanka Soomaalida laga bedelo. Isaga carabkaasina, carabka waxaa samaynayaana dowladihiisu way fangareeyaan oo way heesaan oo sugaanta way wadaan oo cidna kama taabato. Marka dhaqankii waa lagu soo duulay. Dhaqan sugaan ha ahaato, dhaqan magac ha ahaato, dhaqan kale ha ahaato, duulaan baa lagu hayaa, waa la iskarta. Qodobka labaad ku daraya waxa weeyaan, arrinta baa ku noqonaya markaa daba aan ka hadlayo, ana ku dheeraad raan lahaad wayna dheeraatay.
Wad adeer.
Arrinta baa ku noqonaya.
Wad adeer.
Waxa weeye bacdama nimanka ay duulaan nimankii Yuhuuddii nagu soo qaadeen, oo Yuhuudda markay galaysa Falastiin ay si yaroo ku yar u soo galeen, bacmishtar yar iyo gurigaan iibsanayaa iyo walaalaynu nahay iyo waxba, markii dambe ay la wareegeen meeshii. Kuwa soo galayaan sidaas la wareegeen. Midda kale, Yuhuudda Hargeysada keenaya waxay gacansaar la leedahay Itoobiyaanka oo xidhiir leeyihiin Xabashida. Xabashidana wuxuu ku qodbanaya, maalin walba ku qodbayaa, bad baan doonaya. Dii Eritrea ka qosta hadda Eritrea imika Maraykankiina xiriir buu la sameeyey, marqabtiin kala qaad cudub geli mayso, hub fiican buu helaya. Meesha la doonaya waa meeshan, waa qolada jirecday Etoobiya ee soo martay Yuhuudda soo dhex martay. Bad baa la isku soo badiina waa la iska qaadaya. Waxaan leeyahay marka aragtida soo jeedaya dadka waqooyi waxa weeye, waa nin walba isoo gobolkiisa haysta. Annagu duulaan kuma ninka haysta Laascaanood maamulkaaga haysto, Kasanaag haysto maamulkaaga haysto, kuwa kale oo maamulkiina haysta, anigu nina kuma duulaan kuma nihin. Laakiin waxaanu leenahay, waan aan kaga wada shaqeyno difaaca waqooyiga Soomaaliya intaan loo gelin koonfurta Soomaaliya loo gelin, inagoo Soomaalinimada aaminsan. Sideen uga shaqeynaa marka? Waxaynu uga shaqeynaynaa in aynu isu nimaadno, Oo ka Laascaanood fadhiya iyo ka Hargeysa, ka Burco fadhiya, ka Boorama fadhiya iyo ka Sanaag fadhiyo, aan isku nimaadno madal keliya, aan wada sheekaysano. Walaal, war maxaa talaa? War ninkan Yuhuudka la keenay Hargeysa haddaynu sidaa ku eeganay, aynu cay keliya bilowno, boqol boqol eegatay nimanka u badhaneen. War maalin damba Sanaag buu imanaya oo Laascaanood imanaya, Boorama imanaya. Aynu madal isku nimaadno, aan ka wada sheekaysano, maxaan qabanaa? Dabeedna nimankan YouTubada ka hadla ee yidhahda maalin walba annagaa Somaliland ee caalamka laga sheekeeyo, waa inaan la challenge garayno, inagoo wadana golaha midnimada waqooyiga oo Soomaali ah. Waa inaan markaa aynu inagu garaas la samaysano, system samaysano, nidaam samaysano, guddiga arrimaha dibadda samaysano, guddiga maxaa la dhahaa media samaysano, oo inagoo wada soconna aan ka duulno oo nimankaa la challenge garayno. Oo nahno anaga waqooyiga, nimankiina Hargeysa fadhiya ee maxaa la dhahaa ee systemka ku fadhiya ee kala go'a wadanka ee caalamka soo horjeeda ayuu keligood ma laha meesha annagaa leh. Yuhuud ma iman karto, Xabashina ma iman karo, kulligay waqooyiga difaac baanu nahay, qof iman kara ma jiro. Haddaynu codka noocaasa dhiibno oo la challenge garayno oo safaaradaha maxaa la dhahaa la challenge garayno, la xiriirno oo caalamka u sheegno oo waraaqa ku qorno, nimanka way shiiqayaan. Anu waxaan arkay in ay nimankan codkoodu dheer yahay, waayo wax la challenge garan lahayn. Hataa Carabti waa qoraysa Somaliland maxay ka tigi, Somaliland maxay ka tigi. Waa inaan inaguna dhinac ka galno kuwa aynu kasoo horjeedno, aynu barbar yaacno, loo arko la yidhahdo maantana Alcarabiya tiraa maanta wax waraysanayna dad kale waqooyiga degan ay kasoo horjeeda Yuhuudda. Laakiin waqooyiga ee Hargeysa degan, ee Burco degan, ee Boorama degan, ee Laascaanood degan oo madal isu yimaadaan leh. Aragtidaasaa qabnaa. Ka fadhiya Laascaanodow ama ka fadhiya Boorama, anagoo maamulka adigu wadato duulaan kuma nihin, laakiin aan ka wada shaqayno adoo maamulkaaga haysta difaac guud oo aan ku difaacayno Soomaalida. Waxaa tirahdaa biyo inta kusoo gaar baa laska moosaa. War ninka Yuhuudda keenay haddaad adigoo Laascaanood fadhiya ku daawato ama adoo Boorama fadhiya ku daawato, waxa weeye maalin dambe isagoo Soomaaliya ku imanaya. Marka nimankan intaan inoo imanin aynu madal aynu ka wada shaqayno keena, anagoo duulaan ku hayn maamulkaada xaq u leedahay, laakiin guud ahaan aan ka wada shaqayno difaaca guud ee waqooyiga kadib intaanan Soomaalinimada marka dambe aanan u gelin. Intaasaa kaga baxayaa. Haddii aad sii baaci karto Suldaano, aday ku taalla wabaasan tahay.
Jazaaka Allah khayr. Waa talo wey, wallaahi waa arrin muhiima wey, arrin muhiima weeyaan. Arrinkaas maxaa ka tidhaahdeen Soomaaliya? Siduu idinla egyahay? Ila waad aragtaa waxaana inta waad aragtaa had markay Ingiriiska keenayeen meel qura ma joogina, dee nimankaa Dhulbaantee unbaa la dagaalamay, intii kale waa kuwii markii dambena isdhiibay. Waa idinka arkayey Dhulbaantena iyagoo Ingiriiska sida isugu dilay ku qaxay. Waayo waxani waxba dadkan ma kala xidhna, waxiiba sidii ay waxa u wadaan dee ayaa lagu soo disinaya. Marka intaanayna soo gelin waxani difaac adigoo waxaagii haysta, haddana inaad daawato walaalkaayoo balanbalaya oo waalan maaha dee. Waa inaynu gacan bir leh, been bay iyagu sheegaya, mid runoo bira waa inaynu ku qabanna oo beentooda iyo brobagandahooda iyo Soomaali diidkan soo afjarraa insha Allah bismillaahi kariim. Waa hagaag, aan soo qabto Maxamed Cumar. Waa yahay. Marka waxaan uga socdaa oo aan idiin sheegayaa horta saaka xaaladuhu halkaasay marayaan, xaaladuhu halkaasay marayaan. Wax ictiraaf uu Maraykan u hayaana haba yaraatee ma jiro. Koongareeskaa loo gudbiyey, koongareskina uu saxay inaan Soomaaliya kala go'ayn, waayo reer ma noqon karo dowladdii. Waxani waa mashruuc lasoo qaatay. Maraykanku wuxuu islahaa waqooyigiibaa wada jooga, dabeta Falastiin keena, waa kii lahaa United Nationka halkaa lacag loogu qoro, Yuhuudda ha loo salo. Wixii way socon waayeen, way socon waayeen wixii Soomaalaay way socon waayeen.
Subax wanaagsan, Suldaan. Waa ku salaamay.
Subax wanaagsan.
Adiyo golahaba, Suldaano, waa idin wada salaamay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Aadan, aad baa u salaaman yahay. Ra'yigu wadaana waa ra'yi aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeyaan daad wuxuu yidhi daadka intaanu kusoo gelin baa la iska muuqsaa. Soomaali dhibaatadan haysata ee maanta ku soo socotaa ee Yuhuudaynaa waxba ka oqoon oo adduunka
Zainab, Zainab.
Adduunka nimanka Yurub taariikhiya nimanka Yurub ugu xoog weynaa ee Ingiriis iyo Faransiis iyo Iyo German iyo cid walba kaga qaylaalsiiyey, oo markii faraha lagaga gubtay liwani oo aanu Yurubba ka masaafurino oo geyno dhibaatada aynu u xawilo dalalka muslimiinta, waxa weeye colaad loo hayay dalalka muslimiinta la yidhaha loo xawilo muxuu ahaa muslimiinta wadamadooda. Ka nimankan waxay ku yimaadeen Bariga Dhexe, masaafuris laga soo masaafuriyey Yurub, laga soo masaafuriyey Yurub. Markii laga soo masaafuriyey, waad aragtaa 48-dii, 48-kii ilaa maantada aynu joogno waxa ay adduunka ka dhigeen waad aragtay. Suuriya dhulkeedii bay haystaan, Golan Hayd bay haystaan, Labnaanta ay maanta garaacayaan waxay haystaan dhul badan bay ka haystaan. Waxa weeyaan maantana siday Labnaaniinta u galeen waad aragtaa. Falastiin meeshii Gase la yiraahdo waxay ka dhigeen, waxay gelengel bay ka dhigeen, way baabi'iyeen, waad aragtaa. Laba muxuu ahaa 200,000, dad boqolaal kun ku dhow bay dileen. Waxay leeyihiin dadkan waddankan ha lagaba saaro. Adigii arkayo dal dhan baa laleeyahay waddankoodii ha laga masaafuriyo, ha la geeyo dalal kale, annagaa xaq u leh. Waxay doonayaan inay Carab oo dhan ay yidhaahdaan waxaan ku soconnaa ilaa webiga Furaad, ilaa Sacuudiga, annagaa leh oo annagaa qabsanayna, xoog baanu ku qabsanaynaa. Dee nimankaa adduunka oo dhan raba inay nin walba xoolihiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa dhacaan. Soomaali maryooley yaa oo aan wax kale weli u muuqato, xeradii geela u muuqato, ayaa doonaya inay wax la qabsadaan oo yidhahdaan Israa'iil ay noo kaalay. Innagu markaa waxaynu ku dambayni doonaa sida nimankan calibaysteenka ee xeryaha loo sameeyey baynu ku dambayn doonaa, sababtoona nimankan adduunka dhaqaalihiisa oo dhan bay haystaan. Cid walba lagama yaaba xoolaheenay la wareegiyo, beerteenay la wareegiyo, wax walba ay wadankeena dadkeenu waxay noqonayna dad iyagu ay addoonsadaan bay dadkeenu noqonayaan. Okay. Taa haddaan ka gudbo, aan u sheego khatarta ay nimankani adduunka ku hayaan. Iiraan waa adiga arkaya, Iiraan oo aan waxba aanay xuduud wada lahayn oo aanay waxba aanay ka dhaxayn ayaa la rabaa Iiraan inay sanduleeyaan oo Maraykan iyo iyagu sanduleeyaan oo rabaan waxay ka sameeyaan Iiraan waa adiga arkay dadkaas ay u baabi'iyeen. Marka nimankani waa niman adduunkoo dhan faraha ka gacmaha ka taagteen. Maxkamadaha adduunku ay yiraahdeen nimankaasi waa mujrimiin laga soo saaray. Ninka madaxweynahoodu aanu dalal badan tegi karin oo laleeyahay ninkaasi maba iman karo oo maxkamad la saarayo. Nimankaa adduunkoo dhan ay ka qayliyeen oo adduunkoo dhan ka cambaaraysan ninka u yeedhay waa nin halaq soo qaatay oo dhabta intuu saaray dhunkanaya. Khatarta uu leeyahay waad garan kartaa. Halaq inta lasoo qaato oo dhabta lagu qaato oo la dhunkado inuu dee suntiisa kugu sii daynayo, sidaa uu dadka kale u baabiyey Falastiinta dhowr iyo afartankii markay soo degeen. Haddaad kilib yar ka daawatid, iyagoo qaxootiya oo maraakiib saaran ayay dekadda Xayfa ka soo degeen. Falastiinta qaar baa u jirnaxay oo yiri wallaahi waa niman lasoo dhibaateeyo, lasoo dilay, ha lasoo dhoweeyo. De maanta waad aragtaa Falastiintii tii ay ka qaadeen, waad aragtaa Falastiin dhulkaa la dhigay waxa lagu sameeyey waad aragtaa. Maantana ugu daran tahay oo heshiiskii la yiri heshiis gaal Yahuudi heshiis ma leh, intaasoo heshiis buu qoray, maalin walba waa garaacaya dadku laynaya. Dib baa loo soo cusboonaysiiyey dagaalkii Gaza lagu waday. Marka haddaynu taa aynu halkaa kaga gudubno dhibaatadooda iyo khatarta ay leeyihiin, waxaynu u gudbaynaa Soomaali. Reerka Isaaq la yidhaahdo ayaa maanta dee dhabarka ku sitaa oo dhabarka ayuu ku sitaa. Waxay u eg tahay maskii isna muxuu ahaa isagoo col erye oo dadu cunay eryanayo ninka yiri war hebelow, war waryaa maanta i badbaadiyo cadowga nimankaasi anay dilayaane, warniyo maanta aan i badbaadi oo si aan kuu badbaadiyo, warniyo qoortaada aan ku dhuunto, qoortaada aan ku dhuunto. Uu yiri waa yahay oo ka ogolaaday oo halkaa dadka ay dhaaf. Dee markay dadkii ay dhaafeenna uu yiri war iga soo deg, war iga soo deg, dee saan kaaga soo degaa buu yiri, war abaal baan kuu galay oo anigii cadowgii ku dili lahaa kaa badbaadiye, waar hay dilan iga tag. Dee nin abaal gala waa lakay, nin guda lama aragsi. Dadkan Isaaqa ee soo xambaartay ee calaamadii Yuhuudda dabada ku soo xidhay yaa dabada
Allah wey.
Alla yaa islaamay.
Dabada ku soo xidhay oo yar iyo weyn iyo caroole iyo caruurba barxadaha loogu soo baxayo oo la leeyahay yuhuude, yuhuude, yuhuude.
Iyo ninka soo hadal qaada halkaa laga
Ya ninka soo hadal qaadana dhegta dhiigga ha loo daro. Taariikh Soomaaliyeed iyo taariikh muslin iyo taariikh Isaaq waxay ku noqonaysaa bar madow ayay arrintaasi, Sudaano, ku noqonaysaa.
Hasaawaha iyo sheekada yaa laiga helay.
Cawaaqib xumadeennana dadkii keenay ayaa heli doona madaxeeda. Marka maanta horta culimadii waa hadleen, labadii nin horta u waaweynaa ee Derir iyo ninka la yidhahdo Sheekh Mustafe, iyagu siday hore ay u hadleen iyagoo afgobaadsanaya oo u sheegaya khatarta. Waxaa la yidhi waayeelku hadalkiisa kaftanka ayuu ku dhameeyay, iyagoo si asluubaysan iyo sida khatarta ku abay Isaaq ugu warramay. Ila Isaaq baa wax mashruucan watee.
Nacam.
Tolkood waa la hadleen dee, ninkii maqlayay iyo ninkii diidayay isagaa u taalla. Wadaadadii kale ee ka hadlay oo Kaariye iyo lahaa oo niman fara badan ilaa afar Shiikh oo aan arkay oo ka hadlay, iyaguna dadkooda way u digeen oo si wanaagsan wanaagsan bay ugu digeen. Marka wixii la waday oo dhan horta maanta goolka Isaaq bay taallaa. Wixii ay Soomaali way dhaaftay arrintu, Isaaqa dhexdeedii bay maanta isugu soo ururtay.
Ma jirtee, ma jirtee, Soomaali way ka tagtay tani, diin baa la maraya. Diin.
Maya, Isaaq, maya, Isaaq dhibaatadu maanta dadka ay kala baxayaa waa Isaaq weeyaan. Isaaq ayay kubaddii goolkoodii muxuu ahaa ayay soo fadhiistay, weliba goolkoodii halka khadka khatarta ah ayay ku jirtaa. Marka Isaaq baa loo baahan yahay inay laba mid noqdaan: dad laga adkaaday oo dee la muquuniyey oo laga xoog roonaaday oo yuhuud gacanta loo geliyey, iyo inay soo baxaan dad diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda difaacaya.
Nacam.
Labadaa qolo inay isu kala baxaanba iyaga dhexdoodii maanta halkaasay taagan tahay. Soomaali kale oo meel ka imanaya oo Xamar ka imanaya ama meel ka mid ha ku talaga wacaashaasoo tiba ka soo baxeen.
Ma jiro. Nacam.
Arrintu waxay isugu soo biyo shubanaysaa Isaaqa. Isaaq ma qaadanayaa yuhuudinimada iyo dhulkooda in la fasakhiyo iyo in muxuu ahaa dhibaatada ay Yuhuuddu soo wadato ay dadka wax kala xambaaraan oo baritaaraan ma noqonayaan? Isaaq waxaa ka soo baxaya dad Isaaqoo diidan oo af iyo adinba ku dagaalami kara ma ka soo baxayaan? Taasi waa mid iyada Isaaq u taalla. Isaaq waxa uu qaadanayo culimadoodii waa u digtay.
Isaga Ahay.
Nin madaxka meel ka sarreeyana qofku haddii culimadii ay hadashay, waxa ku xiga waxa weeyaan inay dadku ka aamusaan oo ka muquurtaan oo ay aamusaan oo yidhahdaan yes, anagu ma doonayna culimada iyo diin iyo Soomaalinimo iyo anagu yuhuud wuxuu yidhi dubur buu hawd ka xolay, anagu muslimnimadan iyo muxuu ahaa iyo Soomaalinimada intaba yuhuud baanu ka gallay inay yidhaahdaan, iyo inay dadkaasi dee rag hub qaato, rag afka kaga hadlo, la diido, mudaharaad lagu sameeyo, la iska celiyo, ninkan kule ma hadli kartid la challenge gareeyo oo loo si sidii loo isaga difaaci lahaa oo arrintan ay u suuro geli lahayd ay samaysato. Marka arrintu Suldaano maanta reerka Isaaq la yidhahdaa meesha uu gaadho maanta taariikhdu buu gelayaa, laba mid buu noqonayaa: dee dad muxuu ahaa laga adkaaday oo yuhuud gacanta loo geliyey iyo dad ka dhiidhiya ayay labadaa noqon kartaa. Maanta waxaa maalintii Sheekh Bashiir iyo loo baahnaa weeyaan iyo rag soo baxa ama diin ha ku soo baxeen iyagoo xag diina diiniyan ku soo baxaya ama ha ku soo baxeen dad diidan oo u diidan muxuu ahaa dhaqan ahaan iyo anagu yuhuud maba raacayno oo mad dhulka iyaga anagu soomaalinimada yadii baanu ku noqonaynaa dad leh. Labadaa midba waa loo baahan yahay. Haddii Isaaq ismuujiyo oo soo baxo oo ay dhacaan dad Isaaqa oo doonaya inay dhulkooda ku dagaalamaan oo dhulkooda cadowga ka celiyaan oo Isaaqan Yuhuudda xambaarsan ka ridaan, dadka Soomaalida kalena gacan bay siin karaan.
Muwaadinad baan ahay, waddankaygii baan dhexdiisa wax ku bartay.
Gacanta Soomaalidu waa u diyaar, maaha dowlad Soomaali, shacabka Soomaaliyeed oo kale ayaa diyaar u noqon karo, wax kala difaaci kara wadankooda.
Waa run.
Hase yeeshee inta haddii Isaaq aamusan yahay oo Isaaqa yidhahdaan oo iska aamusaan oo bustahooda huwadaan, Sultaana, arrintaasi waxay noqonaysaa waxa weeya reerkaasi waa dhacan yahay.
Exactly. Ha.
Marka Isaaq maanta anigu waxaan ku boorin lahaa oo nin walbo Isaaq oo dhulkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa jecelow, ka qayb qaado difaaca waddankaaga.
Iyo sidii Yuhuud looga dhicin lahaa oo looga eri lahaa dhulkeenna, oo dhibaato aynaan ammaanta awoodeeda lahayn oo inaan hubo haysan iyo siraaca adduunka ka socda iyo dhibaatada waddanka adduunyadu isku haysato inaynu ka qayb qaadano ma aha. Marka idinka waxaa idinla gudboon, Isaaqoo, maanta waxay taagan tahay khadkii casaabay taagan tahay, ama waxaad noqonaysaan dad raacsan waxaas ama dad ka gelgesha oo Soomaalina hiil aad ka hesha baad noqonaysaan. Markaas hadda anigu maskaxdaydu intaasay maanta aan ka soo saaray. Khayr badan baan kuu rajeynaya, waana usii daynaya dadka golaha, waana idin salaamaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Walla waa talo. Waa runtii, waayo haddii aynaan inagu dagaalamin, iyo inoo dagaalamaya? Ninkan Warsangeli wuxuu hiilina siin karayaa marka aynu inagu dagaalanno ayuu inoo hiilinaya, ee aynu Ilaahay xaqiisa isu taagno. Laakiinse Soomaaliya ma soconayso. Wayna ceelka Hargeysa lagu kala baxaa oo nimanka dhaybar ku xidhaya containerka waa in carruurta laga soo saaraa, waa in culimada laysdhinac taaga, waa in ashahaada la badiyaa. Maxay tiri Sayne? Waxay tiri yaa aaminaya munaafaqadaysa? Wallaahi waa runteed. Yaa aaminaya siduu kuula socdo wax kala noqonaya. Meesha ceelka layaa Jigjiga ayaa Soomaalidana Amxaaraday taqaanaa. Malaa waa xumbeeyeen kuwii berigaasi. Nin ilka cas oo Soomaaliya ayaa asalaamu calaykum waran cayn karo sidaa u wada socotaan buu Xabashi kugu noqonaya. Bura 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 bura. Waxaad arkaysaa nimankii aad Soomaalida meliso ku baaranaya, waxa laale waxa isitaba kaa qaatay. Waa beri aan maray, wallahi inaanan been idiin sheegay, anigii baa yaabay. War wixii awal xabashiibuu ahaa mise Soomaali? Marka waxay uga socotaa inantaasi waa runteed. Munaafaqad meel allaale meelay ka keeneen way wada bukaan. Shalay shir jaraa'id yar baan qabtay. Mid baa laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow eeg, bal hadda eeg in dadkan.